Ma waxaa waaye ninka la yidhaahdaa Mursal iyo maxay tahay ninka la yidhaahdaa ninkii maxay tahay ninka la yidhahdaa ina Cabdirashiid iyo raggaas, Shariif Xasan iyo raggaas miya? Raggaasoo anuu raggaas mucaarad uma aqaan.
Horta nin wuxuu wadaa, yacni ii sheeg, wuxuu leeyahay nin iyo cod. Nin wuxuu wadaa yacni 12-kii wixii laga soo gudbo dib u rabaa in loo celiyo. Soomaali uma baahna waqtiga hadda aan taagannahay, waxay u baahan tahay mucaaradnimo, looma baahna dib u dhis iyo horumar.
Mucaaradka iyo madaxweynaha kulamo dhowr ah ay yeesheen ayaa waxa ay noqdeen kuwo aan ka soo bixin wax natiijo ah, iyadoo ay kulmeen ku dhowaad shan mar. Mucaaradka qayb ka mid ah ayaa sida la sheegay waxa ay u kala baxeen laba qayb, iyadoo qayb ay jabtay. Qaybta jabtay waxa ay ka mid yihiin mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya. Qaybta kalena waxaa hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Bulshada ku nool gobolka Banaadir oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Kalsan TV ayaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan kulamada isdaba joog ah ay yeelanayaan madaxweynaha iyo mucaaradka, kuwaasoo aanan wax natiijo ah ka soo bixin. Sidoo kale bulshada waxaanan wax ka weydiinay sida ay u arkaan in mucaaradkii laba qayb ay u kala baxeen, qayb ay jabtay. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka.
Run ahaantii waxaa waaye waddanka laba mucaarad kama jirto. Wax la yidhaahda laba mucaaradoo kala jabayna ma jiraan. Markii horeba rag maxay tahay ninka la yidhahda lagu soo dhex darsaday, maxay tahay ninka la yidhahda mucaaradka lagu soo dhex darsaday, oon isleeyahay raggaas waxay ahayd rag dhabar ka taabasho ah iyo rag waaweyn oo odayaal oo iska retire ahoo maxay tahay ninka la yidhahda iska dibad joog ahay, oo isleeyahay raggaas waxaa waaye inay wax saxaan meesha uma aysa imaanin, waxay u imaadeen maxay tahay ninka la yidhahdaa waa dana kalaa jira. Aan is leeyahay raggaas baa raggii ka dhex baxay maahane. Mucaarad hadduu jirana sidiiba u jiraa. Raggii maxay tahay ninka la yidhahda bannaanka joogi jiray oo mucaaradka ahay oo la yaqiin oo maxay tahay geed fadhiga u ahayna sidii bay u joogaan. Mucaaradka jabay oo aad ii sheegaysaaho ma waxaa waaye ninka la yidhaahdaa Mursal iyo maxay tahay ninka la yidhaahdaa ninkii maxay tahay ninka la yidhahdaa ina Cabdirashiid iyo raggaas, Shariif Xasan iyo raggaas miya? Raggaasoo anuu raggaas mucaarad uma aqaan. Raggaas anigu waxaan u aqaanaa rag odayaala oo retire ah oo siyaasaddan maxay tahay ninka la yidhahda marka horeba iskaga dhex jiray oo rag waaweyn oo saameyn aan ku dhex ahayn. Markii dambe oo magaciisa noqotana meeshaan dhabarka taabasho u imaada ama madaxweynaha xaggiisa jiro magaciisa u imaaday, mucaaradkii bannaanka joogay oo rabeen inay xukuumadda la dhiilgareeyaan oo bannaanka soo istaagaan oo waxa qaldan saxaan aan u arkaynay sidii bay u taagan yihiin, way inoo muuqdaan. Waxa waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo hakada iyo ragga lamidka ah. Raggaas baan anagu u aqaanaa raggii mucaaradka ahay oo bannaanka joogo. Raggii aan shalana mucaaradnimada anugu u ictiraafsanahay raggaas waaye, ilaa haddana ayagaan u ictiraafsanahay. Haddii ay kala degaanba anugu ilaa xilligaanba ma aaminsana laba qaybo mucaarada inay kala jiraan. Waxaan aaminsanahay biyaha cadowga ah iyo kuwii nadiifka ah iyo kuwa wasaqda inay kala degeen, kuwii nadiifka ahna ay weli sidooda u taagan yihiin. Marka kala haritaan anagu kuwa nadiifka ah waxaan u aqaanaa musharaxiinta ragga hadda bannaanka taagan oo ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahdaa raggaas, ragga iyo Rooble iyo magaciisiga iyo Cabdiraxmaan Shakuur. Raggaas waa ragga anigu u aqaano mucaaradka saxda ah ee rabaa dowladdan inay wax saxaan aan u arko waa raggaas. Ragga horena waxaan u arkayay raggii la rabay qaladaadkooda in la saxo inay ku soo dhex darsadaan. Sidaas baanu marka hore u arkayayba, isla sidii aana soo baxdayoo waata meesha taallo. Waan uga mahad celinaynaa in la kala baxay. Kala bixitaanku waa wax loo baahnay marka horeba in la kala ogaada labada aagee lagu kala jiro. Waan uga mahad celinaynaa. Xaaladda Soomaaliya wax dhibaataa kama jiraan, sababtoo ah waxaa waaye meeshan siyaasad baa la isku haystaa. Siyaasaddana weligeedaba markii waxaa waaye xilligan oo kale gaara heer kulkeedu 100% buu tagaa. Marka heer kulkeedu unbaa soo kor mara ma ahane, waa kadib xaaladda caadi bay iska noqonaysaa. Wax jiraa ma jiraan, jawgu wuu saxnaa doonaa. Waxaan raje badbaado qaran waddanka waxay ka bilaabanaysaa haddii nimanka xukunka hayo oo ninka la yidhahdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisu haddii ay qasbaan wixii ayagu ay shalay ka gadoodeen inay dhacaan, haddii ay mar kale dalka ayagu ka sameeyaan, waxaa dhici doonta isla natiijadii shalay soo baxdaa dhici doonta. Marka waxaan leenahay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo tiimkiisa, wixii adinku aad shalay ka gadoodeen ood bannaanka u taagneedeen, wixii yoo kale inay dhacaan oo isla natiijadii oo kale soo baxdo oo dadku hubka qaataan, adinku ha ku qasbinina, maadaama xukuumaddii shalay xukuumaddan ka horreysay ee ayadu dadka ku qasabtay inay dadku qoryaha qaataan oo badbaado qaran dhacdo, adinkuna ha ku qasbinina dadka tii oo kale inay dhacdo, sababtoo ah haddii tii oo kale dhacdo waxaa idiin soo bixi doona isla natiijadii shalay u soo baxda kuwii shalay jooga.
Horta midaan aan kugu dari lahay, maalintii uu soo qaatay Arbacadii uu soo qaatay diiwaangelinta ayuu haddana Khamiista iyagoo socdaanay u imaadeen. Ani waxaan dareemay in mucaaradku naf aysan lahayn.
Maalintaasaan dareemay meesha soo istaageen, ay dhaheen yacni ee madaxweynaha ay la shirayaan. Marka waxay diidayaan ayuu samaynaa cagsigeeda. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqi lahay yacni inay taageeraan dowladnimada. Aniga waxaa dan noogu jirtaa wax kasta oo dowladnimada horumarkeeda. Iyaalka jaamiciyiintii wax soo wada dhammeeyeen, dhammaantooda derbiyada wada fadhiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shirka ugu dambeeyey oo hadda lagu kala tegey. Horta nin wuxuu wadaa yacni ii sheeg, wuxuu leeyahay nin iyo cod. Nin wuxuu wadaa yacni 12-kii wixii laga soo gudbo dib u rabaa in loo celiyo. Ani waxaan dhihi lahay Madaxweyne Xasan Maxamuud yacni barnaamijyada hadda uu wado, yacni dowlad dhiska ah, horumarka ah oo waxqabadka ah u muuqdo, inay la mucaaradin. Shacabka Soomaaliyeed annagu dhan aan ka mid nahay, nin walba codkiisa yacni uu ka helayo uu dhex galo, uu xisbiyada la dhisto oo xisbiyada la dhisto oo mucaaradka yacni mucaaradnimo Soomaali uma baahna waqtiga hadda aan taagannahay. Waxay u baahan tahay mucaaradnimo looma baahna, dib u dhis iyo horumar. Maxaa jira dheh Soomaalida hadda waxaa naga dowlado deris ayaan leenahay oo yacni aad iyo aad Soomaalida inay nabad ka dhacdo ogoleen. Waxaa ka mid ah sida Kenya iyo Etoobiya, weligoodna kulaa noola jira Soomaaliya dowlad xoog badan aysan ka dhicin. Oo hadda mar dhow ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Janan marka la geynayo, hataa ciidamadii oo Jubbaland ay ku jabeen hadda weli ay joogaan yacni Mandheera. Hataa dowladnimadana ma qabto, madax banaanidana ma qabto. Soomaaliya meeshaa loogu xadgudbay. Mucaaradka waxaan dhihi lahaa aniga dadka mucaaradka waa inay qaataan dowladnimada waxay tahay. Annaga shacabkii aan nahay, annaga Xasan yacni taageerano gaar qaas uma nihin. Annaga waxaan qaas u nahay ninkii bandhig suuq waxaa leeyahay badeeco bannaanka ninkii keensado oo soo bandhigta, ninkaas ayaa yacni laga gadanaa.
Mucaaradka ayakaa laba qayb u kala baxeen aan leeyahay, ka waran ada qaybtee taageersan tahay?
Ana qaybta jabtaan taageersanahay, aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa. Maya, qaybta kale aan taageersanahay Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan, iyo waxaan taageersanahay Murse Dahar Maxamuud Geelle. Waxaan dhihi lahaa dad wadaniyiinaad tihiin, horumaraad ku socotiin, waddankeena horumarkiisa inaad ka shaqaysiin. Mucaaradnimo waxa saa noo adduunka naga reeba waaye. Waxaa noola diidan yahay oo maanta Soomaaliya ka maqan inay annaga aan is dooranno. Soo jabartad seven aa laga baxa doorasho iyo nin iyo cod hadday imaato.
Xasan Maxamed Xaashi, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.